Magacaygu wax horaa laydinku sheegay waa Hadaaya Suldaan Riiraash. Salaan kadib, waxa weeyaan maanta waxaan isugu nimidnay inaanu waxyaalo ka taataabano xisbigayaga iyo guulaha uu gaadhay, sidaanu annaguna dadka Somaliland aan ugu hambalyeyn lahayn ama aan ugu sheegi lahayn inay u diyaargaroobaan farxadda usoo socota. Anigu hadda waxaan ka hadlayaa waxoogaa ah dumarka Somaliland meel kastay joogaan, ilaa Saylac ilaa iyo muxuu ahaa Sanaag. Waxa weeyaan dumarka Somaliland waxa weeyaan hooyooyinka iyo lafdhabarta Somaliland waa dumarka weeyaan. Kuwa baahida iyo dhibaatada iyo muxuu ahaa dareemaya ee caruurtooda, raggooga, hooyooyinkood iyo dhammaan dareenka ugu weyn uu jiraana waxa weeyaan hooyooyinka weeyaan. Kuwa maanta waddankii ka shaqeeyay aynu ognahay intaa muxuu ahaa waxa weeyaan hooyada, islaanta bacadka fadhida, islaanta muxuu ahaa awrka caanaha ku sida, islaanta xaabada soo guraysa, islaanta muxuu ahaa hooyada subaxii u kacaysa dhallaankeeda, ka fikiraysa iskuulkooga, ka fikiraysa qur-aankooga, dhammaan kuwaas waa hooyooyinka weeyaan. Dhibaataduna ta ay ku dhacdaa waa hooyada weeyaan. Waayo raggii way jiraan rag badan oo caruurtooda u dadaalo oo iyaguba hawshaa wada, laakiin the majority waddankeenii shaqalaalinay ka jirto oo 7daas sane oo xisbiga Kulmiye uu waddanka haystay inay dhalinyartiina tahriibeen, inay hooyooyinkii ay xadhigga dhexda ku xidheen sidii ay ubadkooga wax ugu soo saari lahaayeen. Waxa weeye waad ogtiin cashuuraha waddanka, islaanta saqadleyda ah, ta shumburada iibinaysa, ta qureeca dubaysa, ta hilibka qalaysa, rag wax alla wixii rag shaqa uu qaban jira dumar baa maanta qabta. Maanta cashuurta laga soo qaadaya wax alla waxay u tarto ma jirto. Iskuuladii lacag bay hooyinka ka bixinayaan. Hadday maanta islaamtii saqadka fadhiisan weyda, $20 ee iskuulka ilmaha laga qaadaya, dee ilmihii gurigu u fadhiyaya. Marka kaalinta ay dumarku ay kaga jiraan waa halbowlaha Somaliland weeyaan. Waxa weeyaan sababaha uu xisbiga Wadani uu ku ololeynayo inuu dumarka iyo carruurta wax u qabto ayay taas ka mid tahay, in cashuurtooda wax loogu qabto, in iskuullada maanta iyo berri looga dhigi karo kuwa ay ilmuhu sidii annaguba aan wax u soo baranay een bilaashka wax ugu soo baranay ay ku baran doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xisbiga Wadani waxa uu ballan qaadaya oo kale, waxyaalaha uu ballan qaadaya waxaa ka mid ah inuu hooyooyinka iyo dhalinyarada, dumarka dhalinyarada ah uu u sameeyo shaqo abuur, shaqo abuurkaas oo ah kuwo ay gacantooda wax kala soo bixi karaan, ay art craft oo kale ay sameyn karaan, waxyaalaha dumarka farsamada ay sameyn karaan, in muxuu ahaa shaqo abuur loo sameeyo. Marka kaalinta ay dumarku ay kaga jiraan aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Waxaan idinku guubaabinayaa dhammaan dumarka Somaliland inaad meel uga soo wada jeesatiin isbeddelka uu xisbiga Wadani uu u hayo dumarka, because waxa weeye innaga dani waxay inoogu jirtaa haddaynu dumar nahay meeshii ubadkeenna iyo muxuu ahaa hantideenna iyo wixii aan qabsan karayna dadka inagu caawinaya. Taasna waa xisbiga Wadani weeyaan. 7 sano ayuu xisbiga Kulmiye waddanka soo hayay, waa la socotiin. Islaamaha intay ka baxaan Saylac ee Jabuuti tegaya ee ubadkoogii iyo iyagii $30 iyo $60 ilaa ay bixiyaan aan Jabuuti gudbi karayn. Waxa weeyaan how much baa islaan iska fadhiisatay oo wixii qutal daruurigii ay Jabuuti uga soo qaadi jirtay ilmaha halkaa ku weyday, because $60 ma haystaan. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa dumarkeena hortaagan. Kulmiya waxba wuu ka qaban waayey, waxaa wax ka qabanaya xisbiga Wadani. Marka waxaan idinku gubaabinayaa gobolada Awdal, gobolada muxuu ahaa Somaliland, meel kasta ay joogaan inaad xisbiga Wadani aada codkiina siisaan, waayo kaasuu isbedelku maanta inoogu jiraa, kaasaynu wax kaga qabsan doonaan, kaasaynu muxuu ahaa ubadkeena ugu danaynaynaa.
Waxaan rabay horta inaan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeeyo shicibka reer Somaliland sida quruxda badan ay ugu soo bannaan baxeen xisbiga Wadani. Waan la soconnaa inaad si fiican u taageersan tihiin oo guushii iskaba muuqato. Gaar ahaan waxaan aada u hambalyeynayaa dhalinyarada oo runtii ay caddahayba inay wadanka xisbiga Wadani aada u raacsan yihiin, taasi oo ay sababeynayso inay dhalinyaradu maanta aada wax u barato. Somaliland waxaa aada ugu badan waxbarashada jaamacadaha dhalinyarada. Taasina waa shay aada u muhiima, waayo dhalinyarada maanta waxbaranaya waa kuwa wadanka berri dhisaya.
Waxaanan u baahannahay inay ka madhadhaliyaan waxbarashada aadka u badan ay aadka ugu dadaalayaan. 7dii sano ay hogaanka soo hayay xisbiga Kulmiye, wax yacni muuqaal ah oo dhallinyaradaasi aadka jaamacadaha uga soo wada baxday ee wax badan soo baratay ee maxay ahayday dee midho dhalin wadankooga diyaar u ah ay qabteen horta wayba iska yar tahay. Waxaa diyaar u ah inay la shaqeeyaan dhallinyaradaas oy shaqo abuur badan u sameeyaan xisbiga Wadani. Taasina wayba iska muuqataa. Marka aad baan uga hambalyeynaynaa dhallinyaradaasi iyo dadaalka ay wadaan. Waxaananu u ballan qaadaynaa inaan haddaanu nahay xisbiga Wadani inay guusha ay gaadheen ay ka madhadhalin doonaan oo ay noqdaan kuwii wadankooga anfici doona berri toole. Sababaha yacni dhallinyaradu ay kala kulanto hoggaan xumada Kulmiye waxaa ka mid ahaa taariibka aadka u fara badan ee nagaga dhameeyay horta dhallinyarada badaha, shaqo la-aanta, xataa iyagoo aada u dadaalaya marmar ciyaalku waxay iskaga baahan yihiin de garoonno iyo meel ay ku ciyaaraan ooy ay dhallinyarada kale ku arkaan. Xataa garoonadii gobolada badan sidaad aadka ula socotiin way ka xidhan yihiin oo waxyaabo kalaa laga yaabaa inay ku kaliifto waqtigaa firaaqada ay leeyihiin inay iskuullada dhiganayna inay waxyaabo kaleba ay qabtaan baa laga yaabaa. Marka sidii aad la socotiinna horta Wadani de waa ka garoonno wayba u fureenba, qaar kalena way furi doonaan. Aad bay ula dadaalayaan dhallinyaradaasi, wayna ka midho dhalin doonaan dadaalka aadka u qurux badan ay maxay ahayday dhallinyaradu wado. Dhallinyaraduna dee waaba maxay ahayday waa halbowlaha reer Somaliland weeyaan, waa kuwii aan beriyan ku dhasanaynay, waa kuwii wax soo bartay ee ma garanaysaa maskaxdooda wadankeena si fiican ugu dhisaya ee waxyaabaha inaga khaldan inoo hagaajin doona weeyaan. Sida qurux badan ay u taageerayaan xisbiga Wadani aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay horta dee aqli iyo alxamdulilah Ilaahay iyo waxbarashadaasi aad bay inii anfacday, waanad ka midho dhelin doontiin insha Allah. Noo wada guusha Wadani, waanan aad baan nii salaamaynaa, aad baan nii hambalyeynaynaa. Wakaa waa guusha, waa Wadani.